Mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa iska fogeeyey eedo maalintii shalay toole ay warbaahinta u mariyeen qaar ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hore cisbitaalku uu adeegya ugu qabtay. Sayid Sheekh Cabdilaahi Cilmi, agaasimaha cisbitaalka Gargaar, Sahre Caydiid Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi, iyo sidoo kale Good Xuseen Cabdi oo ka mid a dadka uu cisbitaalka Gargaar ku guulaystay inuu ilmo beeris u sameeyo oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Xaruntan aynu joogno maanta ee Umukaltuun Fertility Center waa xarun ilmo beerid, waana xaruntii ugu horreysay ee carri Somaliland ama Soomaaliyeed laga sameeyo, taasoo ah baahi aad iyo aada loo qabay darteed ay keentay in la abuuro xaruntan. Waxaa yimaada dad doonaya ilmo beerid iyo sidoo kale dad xanuuno kale ka cabanay, labadaba yimaadaan. Waxay qof kasta oo yimi waxa uu ku yimi ogolaanshihiisa. Lamaana noo yimaada iyagoo ka soo baaraandegay inay shul iyo shalba labadaba inay ka helayaan, inay labadaba diyaar u yihiin inay ku guulaystaan inaan ku guulaysanba ayay u yimaadaan xaruntan oo aanu u diyaarinay runtii dadkii khibradda u lahaa. Waxaana soo maray dad badan oo adeegyo dheeraada, siday dhakhtaradduba idinka warrami doonto, aanu u qabannay, diyaarna u ah in xaruntu ay diyaar u tahay inay qabato, oo iyaguna doonaya muxuu ahaa arrimo dheeraada in loo sameeyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dhakhaatiirta timi ee joogta halkan inay dhakhaatiir khibrad u leeyihiin wax kasta oo ay qabanayaan iyo shaqadoodaba. Sidoo kalena dee liisankii looga qaaday, saad arkaysaan qaarkoodba halkaad ku arkaysaan, dee liisankii way haystaan dalka. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilahay khayr siiyo Dhakhtar Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid a ood arkaysaan dadkii wax loo qaban kari waayey waa loo celiyey lacagtii, taasoona xaq noogu lahayn annagoo ka saxeexnay inaanaanu lacagta u celin. Lakiin Ilahay khayr siiyo dhakhtarku markuu duruufo badan arkay darteed wuxuu yidhi ha loo celiyo lacag kastoo gashay qofkaa oo yaan waxba la weydiin.
Xaruntan marka koowaad waxaa yimaada qoys wada socda, run ahaantiina baahiyo kala duwan qaba. Qoyskaas markuu yimaado xaruntan wuxuu la kulmaa dhakhtarka. Dhakhtarku markuu xaaladiisa caafimaad, xaaladahooga caafimaad uu baadho, daaweyn kala duwan baa dadka la siiya. Daaweyntaas oo noocyo badan kala leh ayaa dadka markaa loo fidiyaa. Cidda haddaba beeris noqota in ilmo loo beero, markay kusoo qancaan talada dhakhtarka, waxay yimaadaan xafiiska talabixinta. Xafiiskaasi wuxuu u sharaxaa arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah rajada lagu qabo hawshan loo qabanayo inta ay leeg tahay. Wuxuu u sheegaa kharashaadka bixi doona iyo muddada ay waxaani socon doonaan.
Gargaarkii aanu tegey Suudaan waan tegey, Sacuudi Carabiya waan tegey, Abu Dhabi waan tegey, horta saddexaad dal baanu tegey. Taranta inuu Ilaahay awlaad siiyo ma ii suuro gelin. Gurigaygii Hargeysa buu Ilaahay iigu keenay. Dhakhaatiirtii aan la kulmay ee halkan iigu timi ee Hindiya laga keenay, Cabdiraxmaan keenay, qaar khibrad u leh bay ahaayeen. Anigoo xaasaskay laba xaas baan leo, labadii xaasba waan keenay halkan, waan ka howlgalay labadii xaasba. Mid Ilaahay wuxuu qadaray inaan awlaad ay ii calool galaan, midna Ilaahay wuxuu qadaray inaanay suuro gelin. Labadii xaasna waa joogaan. Waxaan mahadinayaa Ilaahay i siiyey. Heshiiska aan dhakhtarka la galay ee lee akhriyey ama iminka hor yaallay, agreementkan galay, dee 100% mu ahayn, 50% buu ahaa, 50-50 buu ahaa, inay suurto gasho iyo inay suurtogeli weydo. Hadday suurtogeli weydo, dee cidna waxba kumaanaan lahayn.
Ugu dambayn, maamulaha guud ee cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Awkombe, oo asaguna arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Mar kastaba qofka noo imanaya ama qofka clientka ama macaamilkaygu, mar kasta waxaan isku daynaa inaan hawshan u qabanno, aan ku qancino, aanu kala sheekaysano. Waxaa samaysan qayb dhan oo la yidhaha counselinga, qol dhan oo waxaa jira oo qof shaqaaluhu ku qoran yahay oo mar kastaba tala bixinta la siinayo. Taasaa lala wadaagaa mar kastaba, marka wax loo qabanayo iyo markay dhammaato iyo marka ugu dambaysaba.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.